Dhammaan mas-uuliyiinta iyo hoggaanka xisbiga ee kala duwan, rag iyo dumarba, ee uu kow ka yahay guddoomiyaha ahna musharax xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, marti sharafta kale iyo ururkan qiimaha badan leh ee magaca wanaagsan ee magacii Kulmiye u eeg la magac baxay Midnimo, habliyeynamaba, dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynaynaa niyad furan, kalsan iyo qalbi furan baan idinku soo dhaweynaynaa 100%. Waxaan idin leenahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh oo mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa inaynu duco kasta ku furanaa, waa muhiim. Hawl kasta aynu qabanno Ilaahay uga mahad celino waa daruuri bay tahay. Ilaahay baa inoo siiyeen doono dadaalka iyo hawlaanu ku jirno. Walaalayaal, kolley waan ogaho ururka Midnimo in fara badan bay hawl badan soo wadeen, mas-uuliyiinta degmooyinka iyo howlwadane badan oo xisbiga iyo mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeexa xisbiga Kulmiye, oon iyagana aad iyo aad uga mahad celinayo sidii ay muddada dheer usoo daadahaynayeen, sidii ay ugu soo jiidi lahaayeen ama u soo dhoweyn lahaayeen dhallinyaradan qiimaha badan lee ururka Midnimo la magac baxay. Iyagana aad baan uga mahad celinaya 100% maamulka gobolka. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ururka Midnimo. Kolley waqtigan xaadirkaynu ku jirna ilaa imika maalmihii ugu dambeeyanu kusii jirnaa wuxuu ahaa kaadh qaadashadii gobollada. Gobolkan Maroodi Jeexe weliba caasimadiisa ay ka soo jeedaan dhallinyaradan iyo iyagoo caasimadoo dhan ka kooban, haddana kaalintii qiimaha lahayd ee aan warbixintoodu sida fiican noo soo gaadhaysay ee ay ka qaateen derdergelinta iyo howlfududaynta sidii kaadhka loo qaadan lahaa, anuu aad uga mahad celinaya. Mar labaad waxaan ku dardaarayaa inaydun culayska saartaan maalmaha yareenoo hadhay. Kaadhar waxoogaa ayaa soo noqdoo yaalla. Kaadharkaasi garan mayna dee dadkii kolley iyagoo magaalada joogaa haddana ay u baahan yihiin wacyigelin dheeraada. Bal inaydun goobaha kaadharku yaallaan inta aan qaadan inaydun ka hawl gashaanoo idinku isu xilqaantaanoo inay kaadhkaasi waa kaadhkii qof walba xildhibaanku jecel yahayna uu ku soo saari lahaa deegaan, xildhibaan golo wakiilo ama golo baarlamaan uu jecel yahay ku soo saari lahaa, xisbi iyo madaxweynaha uu doonaya ku soo saari lahaa weeyaane. Innagu waxaanu aad u jecel lahay musharax reer Hargeysa baynu dhisaynaaye inay reer Hargeysa caasimadda dalku inaanay kaadh weyn inaga baaqan baan ku dardaaraya. Idinka sidiina isugu xilqaantaan, magacyada qortaan iyo telefoonadooda ku dhufataan oo qof kasta halku joogo. Weliba aynu barnaamij kale isaga nimaadna haddii Ilahay dhahdo dee sida ugu dhaqsaha badan leh inaynu maalmaha yare inoo hadhay qof walba siduu kaadhkii soo qaadan lahaa oo macaltaakulinteydii qorshaanu ilaa habeen hore yar hadal haynay baa jiro aynu ku wada shaqeyna aan ku rajo weynahay inaynu kaadharka dadka aan qaadanin telefoonkiisa la garaaco, ka la dooni karaya ama lasoo qaadi karaya lasoo qaada haddii Ilahay idhaahdo. Magacaa wanaagsan ee Midnimona waan idinku hambalyaynaya haddii Ilahay kuwii wanaagga ku midoobay idinkana Allah idinka yeelo, Kulmiyana kii ummadda wanaagga ku kulmiya Allaha ka yeela insha Allah biidnillahi alkariim. Hadal badan umaan kicino, waqti dambe inagu gaadhay kolley oo saacaddii lagu talagalay waqti badan baa kadib dhacay. Mar labaad baan idin salaamayaa, niyad samaan iyo kal furan baan idinku soo dhaweynaa walaalayaal. Waxaan idinku hambalyaynayaa sida idin go'aanka ugu qaadateen inaydin taageeradiinna, tusaalihiinna, cududiinna iyo codkiinaba ula berber istaagtaan xisbiga Kulmiye oo aydin Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ku dhistaan aydin ugu go'aansateenna. Waan idinka mahad celinaya, aad iyo aadna waad mahadsan tihiin. Waxay noo ballanaya insha Allahu tacaala kuwii xaqa iyo wanaagga ku midooba Allah inaga yeelo. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.